Xidhiidhka ayaan ku wareejinay lacagtii. Xogayihii hore xidhiidhka ee aan u dhiibay lacagtii ayaa markaasi leexsaday. Guddoomiyaha xidhiidhka ayaa lacagta qaatay. Hadaladani waa kuwo ka imanaya xafiisyada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuwaasoo markaasi u muuqata inay isku turtuurayaan qaar ka mid a ciyaartooyada ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan. Waa hadallo u daran dhagaha bahda ciyaaraha Somaliland oo ay maalmihii ugu dambeeyey maqlayeen, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in gebi ahaanba la musuqmaasuqay lacagihii lagu talagalay ciyaartooyadii ku guulaystay abaalmarinihii kala duwanaa ee ka ciyaarayay kubadda cagta Somaliland. Haddaba aan ku bilaabay, waxaa markii ugu horeysaba eedeymo kala duwan loo jeediyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kaas oo lagu eedeeyey inuu qaatay lacagihii ciyaartooyadii ku guulaystay abaalmarinihii kala duwanaa ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ugu dhiibtay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, taasi u jeediyeen xogayaashii hore xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Dhanka kale, iyaduna waxaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa sheegtay in lacagtaasi la weydiin doono xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo iyaguna lacagtaasi ay ka baxday wasaaradda, balse ay tahay inay ka jawaabto xidhiidhka oo hor taalo lacagtaasi. Ugu dambeyn, waxaa isaguna ka jawaabay eedeymahaasi guddoomiyaha xidhiidhka oo loo jeedinayay inuu qaatay lacagta abaalmarinihii kala duwanaa, isagoo sheegay in lacagtaasi uu dhiibay xogayihii ciyaarahee hore, balse uu leexsaday, isagoo soo bandhigay cadeymo kala duwan. Waxaana sidoo kale sheegay inuu xafiiska ka xidhay kadib markii xafiiska laga waayey afar buug oo lahaayeen kooxuhu. Tan ayaa u muuqata isku tuurtuurka ciyaartooyada, iyo kan baa qaatay lacagta iyo kan baa qaatay lacagta, wasaarad ahaanna way naga baxday lacagtaasi. Haddaba yaa lagaga xisaabtamayaa? Ugu dambeyn, haddiiba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay sheegtay inay lacagtaasi ku wareejisay xidhiidhka, xidhiidhkuna uu sheegay in lacagtaasi loo dhiibay xogayihii hore balse uu leexsaday, xalku muxuu yahay? Ze wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland maxay ku xali doontaa lacagtaasi hadalhaynta badan dhalisay ee aan gebi ahaanba la siin ciyaartooyadii ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.